La yidhahdo mataqaan.
Waa Dhaxanta yar ee qaboowe ee lafaha dadka ka gasha.
Tayare qabow maaha, waa mid dameeralayso ka dhacda dhulkaas, ilaa Sool ilaa Sanaag bay ka dhacdaa. Way dadkay dishaa.
Ceeryaamaaba Dhacdo dhadaa la yidhaahdaayo.
Dadka iyaba dishaa, way ku dilaysaa ma.
Badaha u do oo kale usoo da'daa dameeraha iyabay balaysaa, saddex dameer iyo Ceergaabo gudaheeda ku dishay iyo habar iyo oday gaboobay iyo.
Way ku dilaysaa, koo way kaaga siinaysaa haddaan dab laga shidan.
6da subaxnimo ay dhacdaa, 5 ilaa 5ta bacda salaada subax.
Ha, haddaan dab laga shidan koo way kaa siinaysaa. Marka go'yaashan ay ku duubnaayeen, markii labaadna waa kuwan go'yaashan ku duuban. Marka go'yaashan waa dhaqan Hartigu leeyahay, markay indhaha casaadaan Sanaag inay isku duubaan.
Albaabka Sanaag laga soo galo.
Waa albaabka Ceergaabo laga galo, go'yaashaasaa la isku duubaa. 90 kilomitir ka horna waxa weeye waa lagaga hortagaa sida caadiga ah. Waa taasna waa arrin ka mid a soo dhoweynta.
Soo dhaweynta hadda Yubbe iyo Jiidali dhexdeeda looga hortagay.
Ma Yubba ma soo dhaafaanba dadku haddaan xataa aan laga hor iman, waa in dad ka hor yimaadaan.
Waa inay Yubbe agtiisa taagnaadaan.
Yubbay joogayaan markay ka war helaan in waxa weeye Jiidali korkeeda la yimid dadkii waxa weeye soo dhoweyn lahaa iyo dadkii waxa weeye.
Kuugu daray meesha maadaamaan kaaga fara dhuudhuubanahay, ninaan wiilkiisa ama aabihii aan idoordilina nabadda ma hogaamiyo, taabaad ilowda ku dar.
Taa laftirkeedu waa qayb nin baa qoraal ku sameeyay, anigu ma aaminin, laakiin dabcan waa dhici kartaa, most likely way dhici kartaa.
Waa run boqor, wallaahi waa run, waa xaqiiq.
Ha, waa loo kale waa macquul.
Hadda ninka hogaaminaya waxaa la yidhi, hadda naloo sheegaya, anigu horeyba uma ogey, laba nin oo nina waa yarkii la dilay, wiilkiisa la dilay, nina aabihiisaa 91kii la dilay. Labada hogaaminaya labaduba waa dhibanayaal. Nin aabihiisaa la dilay intuu aarsan lahaa.
Oday soo kan laga duubay, oday soo kan laga duubayba mid yaroo mala waalid.
91dii raggii nabadda hogaaminayey. Alla waa ka xumahay, boqorkii baan ka dhex galay. 91dii raggii nabadda hogaaminayey mid horta naagtiisaa lagu hordilay, caqligay qoro.
Naagtiisa sug, magaciisa aan jeclaan lahaa inaan hele, laakiin waa helaya.
Wallaahi magaciisana waa kuu soo helaya. Naagtiisaa lagu hordilay, Warsangeli buu ahaa, weliba bahma jeerteen, ma garata?
Naagtiisaa lagu hordilay.
Adigu harti afkaagu harti ma kara miya?
Lagu dilay hortiisa. Naagtiisa uurle lagu dilay, ma garatay?
Afkaagu harti ma kara miya?
Timo dheer, alla timo dheerayda.
Walla timo dheer, timo dheer xijaabati.
Garaado, garaado, garaada wiilka dadka kala saarsaar.
Muudgal walaal, garaadnimo ma jirteen meesha, waxaa taariikh baa ka socotee. Horta calool jilicsanaa Dhulbahantu inaadeer muudgal, taariikh baa la qorayaa, ku soco.
Sahray dambe miyaan iska daayaa in adeer ma Warsangeli ma?
Maya, horta garaado, adiga afkaagu harti ha galo, Warsangelga iyo waxaan maad kor uga baxaysaa.
Haa, Inoo harti balgee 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 inay caloosha u samaato.
Ha, waxay moogta waxbay u baahan tahay in la basbaasiyo.
Yaro qurxi weeye micnihi, yaro qurxi.
Anigu markaan Dhulbahantaha dul taaganahayna kama naxo, taariikhda say tahay baan u sheegaa.
Ku soco, ku soco garaada.
Haddase saacadda Warsangeli bay ii dul saaran tahay, boqor ha iga reebin, ma garata?
Ku soco, ku soco.
Ninkii gabadhiisa la dilay, xaaskiisii lagu hordilo, uur la tima dheer oo nabadda hogaaminayay, oo waxaa ku yidhi Cumara oo Garaad Cabdallah oo bahma jeerteena baa nabadii hogaaminayay 91dii, ma garata?
Waa garta.
Ninkaasaa nabadda hogaaminaya iyo nin wiilkiisa curad la dilay.
Waa garta.
Kowdhe, iyo nin walaalkii la dilay. Saddexdaa nin baa hogaaminaya, saddexdiiba Warsangeli bay ahaayeen, ma garata?
Waa gartay, walaalkii wiilkiisa iyo xaaskiisa weliba xaamilo ah axiya.
Maantana waayuhu isu ekaa, maantana waxaa hogaaminaya nabadda isla sidii Dhulbahanta way diidan inay nabad qaataan. Warsangeli baa saasoo kale calacalaha u taagay, goyaal cadcad qaatay, saddexdaa nin baa hogaamay. Maantana waxaa hogaaminaya nin wiilkiisi la dilay iyo nin aabihii la dilay. Waayo miyaanay isu ekayn caqliga? Taariikhda waa inaad qoratid.
Taariikhdu way soo egtay, laakiin waxaan la yaabay dhibanayaasha.
Horta caqligaan kugu daree. Horta arrintan horey bay usoo jirtay. Soomaalidu markay dadkii dhaqanka ahaa ee hore waxay odhan jirtaa xaajadaasi ma ugub baa mise waa curad? Xaajadana marka ugub maaha, waa curad wey, waa curad weeyaan. Maadaamay curad tahay marka dariiq bay leedahay la maro. Go'yaashan cadcad Ceergaabo markay tagaan shaqo kalaa u taalla, waa la soo diraya xaggan iyo Fiqifuliye loo soo diraya ardaa. Waana sidii exactly saasay marka horena ahayd. Waxaa leeyahay orda keena qolyihiinnii kale ee waa inaad keentaan si baashi loo dhammaystiro. Waraaqaha hafaa la qorayaa.
Haddaan waagaa ka yeelay, haddar meanu ka yeelanaa bay kula tahay. Bal halkaa dib.
Ikaadi garaad. Waagaasna waxa weeye go'yaashan nabaddii waa la qorayaa, qodobada termiska waa la isku raacayaa.
Laakiin lama saxeexayo. Waxaa leeyahay haddaa rabta nabaddaa in la saxeexo, keena qolyaha kale idinka dhimana hartiga ah, ha la keeno. Goyaashana marka iyagoo baabuur saaran oo isdaba yaacaya xaggan dhimanayaan. Marka waxaynu maqli doonaa maalmaha soo socda, waxa weeye goyaasha cadda ee wareegaya halkaa areada, waxa weeye Karamaan iyo areada maaragtay Ardaa iyo Dib Qarax iyo Fiqifuliye ma iman karaan, waa dalis taris ciidane. Tuulooyinkaasay ku dul wareegayaan, Biyo Guduud iyo Jidali iyo halkaas iyagoo wareegaya baynu ogaan doonaa. Oo halkaa waxa weeye marba geesu carra ilaa Carmale halkaa maraya, ma garat, baynu ogaan doonaa. Oo mikrofon la wareegaya oo le waxa weeye laa ilaaha ila Allah, nabadda dadka hartiga ah, dadka guryahoodii, hantidoodii, dadka walaalaha, ehelka, dhaleeyada, yani waxa weeye afartii beelood. Niyadda hartiga waxaa lagu dhisaa afarta beelood, afartii beelood baa heshiinaysa, waxaasaa la qorayaa mogta. Marka technically
Caqligay ma xaggayga mise waa xagga boqorka? Xaggee ma ku xiyo codku?
Marka waa xaggaygaan u malaynayaa. Marka caqligaay
Boqorkaa buura marayaan malaynaya. Ku soco.
Caqliga arrintani waa arrin waxa weeye curad ah. Goyaasha cadcadda way nagu soo maqan yihiin xaqiiqatan. Most likelyna aniga waxaa ii muuqataa sheekadii maanta aan kuu sheegaya ahaa, waxa weeye ninkii gurigiisii reerka deganaa la yidhi qolka ha loo banneeyo ergada. Eeg hadda gurigiisii weeye baa waxaa leeyahay qolka ha loo banneeyo ergada, qolka ha loo banneeyo. His own house oo isagu lahaa oo dedegan yahay baa waxaa leeyahay ergadii baa timid, qol ha loo banneeyo. Ciyaal iyo guri qolay deganaayeen baa ciyaal looga saaray, irid bannaan ah oo bannaanka usii jeeda baa la ergada halkaa la dejiyo, waana gurigii uu lahaa. Marka arrimo disaster ka taagan meesha Ceerigaabaha xaqiiqatan. Arrintanna waa arrin weyn, sidaynu moodayna way ka culustaa. Arrin weyn weeye oo dad waaweyn joogaan. Hadda anigu baaritaan baa ku maqnaa. Dad waaweyn baa jooga arrintan, dad aad u waaweyn oo culculus baa jooga, miisaanle baa jooga. Oo reer waa lagu laabtay magaalada, faamiliyaha degan, dumar iyo carruur baa lagu celiyey, businessyaa dib loo furay. Weliba liis dhan baan hayaa oo magacyaha baan hayaa anigu hadda caqligahay oo businessadii dib loo furay ah.
Magacyada maad igu soo wareejis?
Waa kugu soo wareejinaya haddaad u baahatid.
Igu soo wareeji walaal.
Liis dhan baan hayaa. Ha, liis dhan baan hayaa.
Ha, igu soo wareeji Berri baan dul fadhiisanayaa.
Exactly, liis dhan baynu haynaa. Yani waxa weeye meeshi waxa weeye waaba laysku baroortayba. Weligaa dad ma kaa tahriibeen caqligaa? Qof intuu kaa tahriibay ma soo badbaado? Ma laga soo saaray badda intuu ku harqooqoomay? Ma la soo celiyey?
Maanta shalay baan waxaan maqlayay, shalay baan wax iga tahriibay, laakiin shalay baan waxaan maqlayay caqliga ku jira wiil ay dhashay baa tahriibay. Marka balkaasaan eegaya, carruurtii xalay waa tiriyey oo waa wada joogeen.
Dadku markay tahriibeen qof
Xagee u tahriibaysaan oo idinka maqan?
Waraanow raan. Baaqaa nabadda goorma Laascaanood ka soo ajiibaysaa madaxweyne?
Bay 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 bay, annagu kuma jirno, kuma jirno annagu.
Ajiibadda ha ka hadhinina.
Kuma jirno.
Kelmadaasaa iga gadantay, waa soo ajiibnay, caqligay ka waran.
Ya.
Waa kelmad wax ku ool ah, waa la soo ajiibay.
Ajiibadda ajiibka idinku dhumnaa, qaamuuska idinkuma jirto.
Ilaah baan ku dhaartay, anigu odayaasha lama yaabinay caqligaay. Horta video kalena waa caqligay wuu jiraa oo kan mid ka weyn baa jiro. Ciyaal iyo dhalinyaro badan baa ku jirto. Dhalinyaradii qoryaha wareetay qaar baaba goyaasha caddaa ku duubnaa oo magaalada deganaa.
Oo Qoryihiina sita, oo qoryihiina sita.
May, ma wataan, waa laga soo dhigay. Waa ciyaalkii iskoolada dhiganay, dhalinyaradii fodada magaalada ka bilowday.
Oo kiliibka xaguu ku jira? Xaguu ku jira kiliibka kale?
Waa jira, isagana waa la hayaa caqligaay. Dhalinyaro goya odayaasheen nogeena, dhalinyaro 20 jira ah oo 25 jiro goyaal cadcad ku duuban oo garka iska xiiray oo timaha laga xiiray.
Oo maxaad ula yaabaysaan dhalinyarada? Nin aabihiiba gacmaha taagaya, isaguna futadu taagaya.
Baa iyaguna ku jira runtii. Marka video waa dheer yahay.
Ii soo dir, ii soo dir garaad, ii soo dir aan falanqeeya.
Berritana caqliga lama arag lama maqal baa ka dhacsa. Berrita Arbaca soo maaha? Saaka marka waagu bariso Arbaca kama aha Soomaaliya, maxay ka tahay?
Arbaca.
Khamiis.
Arbaca.
Waa Arbaca.
Arbaca wey.
Arbacay ka tahay soo maaha? Maanta marka waagu bariyo caqliga lama arag lama maqal baa ka dhacsa. Dad ku 800 oo qof baa soo gelaya Ceerigaabo berrito.
Oo carruurta afka ku wata.
Dhammaystirka waaba la soo guurayaaba, maca faamiliyaha baabuurta lagu soo rarayaa tomorrow.
Inna lilaahi wa inna ilaihi.
Okay, Rano, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Darmuushka
Boqor, ukaadi, boqorkaa su'aal weydiinaya. Eeg, waaba la soo guuray nimankaa tolkeena sandalada Maakhiriyiinta maakhiri aan ka qurxiye, aan ka qurxiye tolnimada macaana.
Tolkeen Maahe, waa harti, harti baa meesha maraya. Annagu Warsangeli maanaan sheegin nimankaba.
Dee in adeerow baluka adile afkayga ku hadlaya qurxo.
Haye haye.
Nimankaas tolkeeni markay noqdaan, eeg, innaga go'aan baa inoo yaalla meel haddaan nahay reer Waqooyi Bari, dowladda xoogga weyn ee tiinikada iyo hubka iyo ciidanka badan. Haddaa innaga wax qasno oo wax samayno, dadkaasi ma nabadgelayaan mise sidiiba saraawiisha looga bixinayaa? Arrinta aniga aan doonaya cid iiga jawaabto waa arrintaa.
Anaa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum.
Ukaadi waa
Calaykum asalaam.
Anaa ka jawaabaya oo Warsangeli oo beesha Warsangeli.
waa lagu waa lagu siinaya Ukaadi waa lagu siinaya ukaadi.
Beesha Warsangeli anaa ka dhashay. Anaa ka jawaabaya.
Waa lagu siinaya Ukaadi garaad garaad waa lagu siinaya ukaadi.
War anaa ka jawaabay Balikaadi, bal gabadhu su'aal bay weydiisay.
Ukaadi waa waa lagu siinaya ukaadi.
Dee balikaadi, war balikaadi gabadhan war jawaab bay weydiisay, jawaabteeda.
War balukaadi waa War Muudgal, muudgalnaya, waa lagu siinaya ukaadi saaxib. Stage waa lagu siinaya garaad. Runtii ninka la yidhaahdo horta caqliga mid baa idin sheegaya. Horta meeshan Warsangeligan iyo arrimahan inaga daaye, harti baynu ka hadlanaa. Anu saasaan qabaa, in terminologyga saa loo dhigaan qabaa. Arrin baa jirta marka Darwiish gaalay dadkan nabadda conditionka lagu qaatay waxaa kow ka ah in Ceergaabo la difaaco, in ciidan la keeno, in Ceergaabo difaaca ciidamadaas ay galaan, in Waqooyi Bari ciidamo la dagaalamo xataa la keeno oo wiilal qorya wato oo waxa weeye difaaca oo toban toban shan shan iyo toban xabaa lagu ridayaa qasnada nabadaynta magaalada iyo difaaca magaalada qayb ka noqonaya. Waa shuruudda magaalada lagu imanaya ka mid taha.
Maxaa loogu ridayaa khasnada? Halkaa ku noqo.
Shan shan iyo toban xabo.
Saanay operation kale u fulin.
Operation kale 15 xabo ka badan qofka hadduu rido maalin dagaalan maaha, waa dhowr daqiiqo u dagaalami karaa.
Waa ku saxa, ku saxa.
Marka Arrin noocaasa baa iyaduna jirta oo ciidan caadiyaa la keenaya oo waxa weeye difaaca magaalada qayb ka noqonaya, sidii daynacan baa shabaab u dagaalamaya oo kale baa imanaya oo magaalada difaacanaya oo la dhahayo waxaa leeyahay dad ku soo laabatay.
Cambaashe rasaas buu haystay uu ilaa Etoobiya ku weerari karay. 15-kan xabad iyagu xagee geynayaan?
15-kan lama laisma aaminsana meeshan. Marka waxaa la samaynaya waxa weeye